إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصوم، قال: باب حق الجسم في الصوم. أبو سلمة بن عبد الرحمن قال: حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال: فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها، فإن ذلك صيام الدهر كله. Baabu xaqi aljismi fi sawmi, jasadkaagu xaqa uu leeyahay xagga soonka xaggiisa. Haddaad uun soon ku dishid jasadku uu daciifo, uu daciifiyo waxba badan ma kari doono. Sidaa darteeda qofka waxaa waajib ku ah inuu rifqi iyo dhimrin badan sameeyo si uunan u daciifin ee markaa uu ka cajiso hadduu daciifo can adaa'i alfard. Hadduu tadawuca qofku jasadkiisa ku dilo, heer wuxuu gaarayaa tabarta iyo xooggu ka dhammaado, uu aad u daciifo, uu kari waayaba, uu kari waayo faradkii. Marka baabkaasuu u baabaystay dadka aad u cibaadada badan oo tadawuca aad ugu dadaala ayuu khuseeyaa. Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabiga jaliilka Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, wa kaana kathiira alcibaada, aaduu u cibaado badnaa, radia allahu tacaala canhuma. Isaga iyo aabbihii Camr bni Alcaas labadoodaba laba saxaabi bay ahayn, Ilaahay labadoodaba ka raali noqdo. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ayaa wuxuu leeyahay: qaala lii rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdulaahiyow, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adiga tasuumu nahaara, maalintii oo dhan inaad soomanaatidood soontid, yacni kulla yowm, wa taquumu alleyla, hamiinkiina aad joogsatid, kulla alleyl, maalin kasta iyo hamiin kasta sardan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: balaa yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama, haah rasuulka Ilaahayo, way jirtaa sidaas, haddii laguu sheegay waa sax. Qaala wuxuu yidhi nabigu ku yidhi Cabdillaah: laa tafcal, ha samayn sidaas, sum Wa aftir, ayaama soon, ayaamana afur. Waqum wanam, hamiinka qayb ka mida seexo oo naso, qayb ka midana tuko. Sababtu waa maxay? Fa inna lijasadika calayka xaqan, jasadkaagu xaq buu kugu leeyahay, ha dilin, ha baabi'in, u dhimri. Wa inna licaynika calayka xaqan, ishaaduna iyo indhahaaguna xaq bay kugu leeyihiin, yacni waqtigooda sii min alraaxa wa min annowm. Nacam. Wa inna lisawjika calayka xaqan, zawjkaaga oo zawjadii ahna xaq bay kugu leedahay. Waqtigaagoo dhan haddaad cibaadadeeda siisid, dee xaqii zawjadaadii aawey? Wa inna lisawrika calayka xaqan, martidaaduna xaq bay kugu leedahay. Intaasoo idil marka waxaa la rabaa xuquuqdooda inaad ilaalisid. Wa inna bixasbika, waxaa kugu filan oo cibaadada kugu filan, an tasuuma kulla shahrin 3 ayaam, bil kasta 3 maalmood inaad ka soontid, yakfiika haada. Sababtuna waa maxay? Fa inna laka bikulli xasanatin cashra amhaaliha, xasano kastaahi 10 laabkeeda baad leedahay. Saddexda maalmoodood soontay waa 10 maalmood adoo soomay ajarkeed. Bil kasta markii saddex laga soomo, dee waa sanadkao dhan oo la soomay, soomaha markaa. Fa inna daalika buyo arrintaasi markii bil kasta saddex lagu dhufto, yacni saddexdii maalmoodba bil markay la mid tahay, fa inna dalika siyaamu addahri kullihi, sanadkoo dhan soonkii weeye marka. Wa hada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, fadli Ilaahay ummaddan muslimiinta uu ku gooni yeelay wey. Cabdilaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, sida noo iman doonta xadiidku isagoo riwaayado kala duwan buu noo soo noqon doonaa oo fawaa'id kaloo dheeraada wata. Horena waa noo soo maray xadiidkii noo soo dambeeyey, kii ka horreeyey xadiidkii, nacam, maya, xadiidkii kan ka horreeye buu ah, isagoo mukhtasara buu noo yimi. Hadda intii waa ka dheeryahay, dhowr goorna waa nagu soo laaban doonaa abwaabta soo socota. Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas nabiga wuxuu aad ugu ilxaaxiyey inuu u badiyo, uu awood u leeyahay intaa in ka badan, intaa in ka badan, intaa in ka badan. Maaragta, aakhirkii ugu dambaysa nabigu wuxuu ku soo gebagabeeyey Qur'aanka hamiin kastuu khatimi jiray, uu salaadda ku khatimaa kula alqur'aan, leylkoo dhan buu taagan yahay, kula alqur'aan buu khatimi jiray, maalin kastana waa soomi jiray. Wuxuu ugu soo idleeyey marka inuu marka ku gaabsado inuu maalinna soomo, maalinna afuro, Qur'aankana uu 3 maalmood ku dhammeeyo, 3 layaalin. Meeshuu hamiin keliya dhammayn jiray, 3 layaalin inuu u qaybiyo. Intaasoo marka nabigu ku gabagabay, uu dhaafsii diiday, isagoo raba ka badan, ka badan, ii ziyaadi, ii ziyaadi, ii ziyaadi. Marka arrintaa marka Cabdulaahi bni Cumar wuu cumriyey, cumira, waa gaboobay, waa tabar yaraaday. Markaabuu tamaniyayaa hadduu nabiga rukhsadiisii hore qaadan lahaa, waa kari waayey. Wa maca daalika ma dayn, ma joojin, ilaa waxaa weeyaan uu ku dhintay sidiiba. Wuxuu diidayaa camal nabigii uga tegay inuu gooyuu diidayey. Marka hadda wuxuu leeyahay marka fashadadtu, waan isku adkeeyey, fashuddida calaya, markaabaa la igu sii adkeeyey. Ruqsadii nabigoo taysiirka iyo fudaydka ku dhisnayd haddaan qaadan lahaa ayuu tamaniyayaa. Fashadadtu, qaala Cabdullaah, fashadadtu calaa nafsi, anaa naftayda ku adkeeyey, fashuddida calaya, markaabaa laygu adkeeyo, waan gaboobay, waan kari waayey. Marka qultu, waxaan idhi buu yidhi marka, yaa rasuula Allah, innii ajidu quwatan, awood baan dareemayaa intaa hadda aad i tiriyo saddexda maalmood soon in ka badan inaan awoodo ayaan dareemaya. Waa soonkii baa lagu jiraa.
Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi markaa, fasum siyaama nabiyillaahi Daawuud. Xadiid kale noo iman doona. Bil kasta 3 maalmood ka soon. Maya, wax ka badan baan awoodaa. 5 maalmood ka soon, wax ka badan baan awoodaa. 7 maalmood ka soon, wax ka badan baan awoodaa. 9 maalmood ka soon, wax ka badan baan awoodaa. 11 ka soon, yaani witri bay ku socotaa. Wax ka badan baan awoodaa. Yowmna soon, yowmna afur, uu yidhi. Marka intaasaa la isla maray. Markii ugu dambayso markaad xadiidkan ka soo qabto, qaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, fasum siyaama nabiyi illaahi Daawuud calayhi asalaam walaa tazid calayhi. Fasum, soon, Cabdulaahiyow, siyaama nabiyillaahi Daawuud, Nebiyillaahi Daawuud soonkiisa soon, calayhi asalaam, walaa tazid calayhi, hana ka ziyaadin, hana ka ziyaadin. Nabiyullaahi Daawuudna kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Nacam. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wamaa kaana siyaamu nabiyillaahi Daawuud calayhi asalaam? Nabiyullaahi Daawuud siyaamkiisu sidee buu ahaa, yaa rasuula Allah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, nisfa dahri, sanadka nuskiis buu ahaa. Ilaa maalin haddaad soontid, maalinna afurtid, nisfa dahrina waad soontay, nisfa dahrina waad afurtay. Nacam. Fa kaana Cabdullah yaquulu bacdamaa kabir, Cabdilaahi wuxuu ahaa kii yidhaahda markuu weynaaday oo da' noqday oo cajas badani galay, ayuu leeyahay, yaa laytanii, shallaytadayde, qabiltu, haddaan aqbali lahaa, rukhsata annabiyi sala allahu calayhi wasalama, rukhsadii nabiga haddaan aqbali lahaa, aad bay iigu fududaan lahayd. Wa maca daalika kama uu tegin camalkii, ma goyn, ma uu goyn. Nacam. Fii bacdi ariwaayaat, yani de qur-aankii wuxuu rabaa thuluth alqur'aan inuu ku akhriyo caawa salaada. Marka maalintii ayuu ahalkiisa ku dul akhri jiray, marka si caawa akhriskiisa uu ugu fududaado, maaragta. Idan maalintii thuluth alqur'aan oo marna uu ahalkiisa ku dul akhrinayo, marna uu salaadiisii ku tukanayo ayuu akhri jiray. Siyaamu yowmi dahri, siyaamu dahri, baabu siyaami dahri, sanadkoo dhanoo la soomo xukunka uu leeyahay. Baabu sawmi dahri, ay baabu bayaani xukmi sawmi dahri, sanadkoo dhan soonkiisa xukunka uu leeyahay ayuu u baab yahay. Mashruuc miyaa mise ma aha? Qofka sanadkoo dhan hadduu soon xidhiidhiyo, sanadkoo dhan hadduu xidhiidhiyo, say noqonaysa? Waa hayru mashruuc. Nabigu waa ka digay, bal waxaa noo iman doontaa laa saama man saama addahra, qofkii sanadkoo dhan soonka xidhiidhiya maba soominba, maba soominba. Idan waa hayru mashruuc. الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن عبد الله بن عمرو قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت، فقلت له قد فعلته بأبي أنت وأمي. قال فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت إني أطيق أفضل من ذلك. قال فصم يوما وأفطر يومين. قلت إني أطيق أفضل من ذلك. قال فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام وهو أفضل الصيام. فقلت إني أطيق أفضل من ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا أفضل من ذلك. زهري وهو محمد بن مسلم بن شهاب الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن. Zuhri xadiidkan laba taabiciyoo kale ayuu ka maqlayoo shay shuyuukh ugu ah. Isagu waa taabici, laakiin laba taabici oo min kibaari taabiciin ah oo kale ah Saciid ibn Almusayib iyo Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ayuu ka warinaya xadiidka.
Labadooduba waxay yidhaahdeen buu yidhi, ana Cabdallaahi bna Camrin qaala, wuxuu yidhi, ukhbira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo sheegay, annii anigu aquulu inaan odhanayo, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, la asuumanna annahaara. Ma wallaahi laba dhaarood weeye. Wallaahida hore waa dhaar, la asuumanna laamka ku jirahina waa dhaar kale, nuunka la asuumanna ku jirana waa litawkiid. Marka macnihii wuxuu noqonayaa wallaahi wallaahi waan soomi oon soomi oon soomi, ta'kiid. Nacam. Annahaara baanu soomi, wala aquumanna alleyla, hamiinkoo dhanna waan istaagi, maa cishtu intaan noolahay. Go'aankaasuu qaatay waana fuliyey. Nabigaa marka loo sheegay, aabbihiis Cabdillaahi bin Camr bin Alcaasa u sheegay. Markaabuu nabigu marka yidhi, sidii xadiidkii hore noo soo martay, ayuu nebigu ku yidhi, alam ukhbar, markuu loo sheegay markaasuu nabigu ku yidhi, markuu Cabdullaahi la kulmay, alam ukhbar annaka tasuumu annahaara wa taquumu alleyla? Sidaasuu marka nabigu ku yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, qad qultuhu biabii anta wa ummii, waxaa dhab ah inaan sidaa idhi, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu yidhi buu yidhi, fa innaka adigu laa tastadiicu daalika, arrintaa ma awoodid, ma awoodi karaysid, cumriga kula dheeraan kara, hadda xoog iyo dhallinyaronimo iyo firfircoonaan baa ku haysa, laakiin weligeed ma daa'imaysaa? Maya. Idan ma awoodi karaysid. Markaabuu nabigu dardaaran siiyo, wuxuu yidhi, fasum wa aftir wa qum wa nam, ay axyaanan wa axyaanan, marna soon, mar afur, seexo hamiinka qaarkii, hamiinka qaarkiina salaad tuko, u istaag. Wasum min ashahri alaaata ayaam, bishana 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amhaaliha weeye, waa 10 laabkeed. Bishiiyo 3 maalmood laga soomo waa adoo soddonkeedii soomay oo kale bay la ajar tahay. Qaacidadaa markii la qaato, ina alxasanata bicashri amhaaliha, yowmun bicashrati ayaam, sooma? Alaaata ayaam oo mid kasta casharat ayaam tahay waa bil dhan, sooma? Markaa buu yidhi nabigu, sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wadalika mithlu siyaami daari, adoo sanadkao dhan soomay weeye xagga ajarka iyo thawaabka. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii utiiqu afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan oo ka badan ayaan awoodaa. Meeshaan 3 maalmood ka soomayey inaan bishoo dhanba soomo aan awoodaa. Marka bishoo dhan haddii la soomo afdalu min alaaati ayaam, sooma? Bishii markii lagu dhufto 10 bilood, 10 bilooday noqon. Nacam, saasaan ku yidhi buu yidhi, innii utiiqu afdala min dalik. Qaala, markaa buu nebigu yidhi, fasum yowman wa aftir yowmayn, marka maalinna soon, 2 maalmoodna afur. Marka maxay noqonaysaa? Thuluthu sana, thuluthu sanay noqoneen, maalin soon, 2 maalmood afur. Marka waxay noqonaysaa inuu bishii 10 maalmood ka soomo, sooma? Dabadee muxuuha 20 maalmoodna uu afuro. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii utiiqu afdala min dalik. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu, fasum yowman wa aftir yowman. Marka bishii marka maxay noqonaysaa? Inuu 15 beri uu soomo. Sum yowman wa aftir yowman, maalin soon, maalinna afur. Fadalika kaasina siyaamu Daawuuda calayhi asalaam, nabiyullaahi Daawuud soonkiisii weeye. Wa huwa afdalu siyaam, soon la soomana asagaa ugu fadli badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii utiiqu afdala min dalika, intaa in ka badan baan awoodaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, laa afdala min dalika, intaa wax ka fadli badani maba jiraanba, maba jiraan wax ka fadli badan. Nacam. Baabu xaqi alahli fi asawm. Kanina wuxuu u baab yahay ahalka oo zawjadiiya xaqa ay ku leedahay fi sawmi ay ku leedahay. Haddii uu maalin kasta soomo, xaqeedii baa meesha ka baxaya, soo ma?
Idan marka xaqaygii isii, maalma ii afur waaye, soo ma? Maalma ii afur. Nacam. Wakadalika alawlaad, awlaaddu xaq bay kugu leedahay. Waqti min alawqaat tajlis maca alawlaad watataqadaa macahum, nacam, aw taftur macahum aw tatacashaa macahum. Ilmaha nafsiyaadkooda wax badan bay ku leedahay. Aadaabta xataa cunnimada iyo jalsada aday kaa baranayaan. Marka xaqa marka waxaa weeyaan ahalka iyo carruurta iyo qaraabada wixii marti yahay kuu yimaada, xaqa ay kugu leedahay, xaqay ku leeyihiin qofka in la ilaaliyo, oo soonka uu soomayo iyo iyaga xaqooda insaaf iyo cadli inuu ka sameeyo. Rawaahu Abu Juxayfa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abu Juxayfa wariyey mas'aladaas uu nabiga ka wariyey, waana soo maray xadiidkii qisadii Salmaan iyo Abudardaa, ninkii warinaya Abu Juxayfa ahaa. Salmaan iyo Abudardaa ka dhaxeeyey waa kii afuriyey oo hamiinkii jiifiyey ee subixii waaniyee yidhi: ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan walizawji, nacam, sidaa ku soo yidhi. Marka mas'aladaas inuu ahlku xaq leeyahay oo xaqoodii soonka laga siiyo, soonkan la isku xidhiidhiyey ayay masaladani u baab tahay. Xadiidka Abu Juxayf uu noogu soo hormaray. Xadiid kalena waa jiraa. Cataa ana Aba Alcabaas ashaacira akhbarahu annahu samica Cabdallahi bni Camrin radia allahu canhuma balaga annabiya sala allahu calayhi wasalama annii asrudu asawma wa usalli alleyla, faima arsala ilaya waima laqiituhu, faqaala: alam ukhbar annaka tasuumu walaa tuftir watusallii, yacni ay alleyla kulah, fasum waaftir waqum wanam, faina licaynika calayka xaqan waina linafsika waahlika calayka xaqan. Qaala: inii laaqwى lidalika. Qaala: fasum siyaama Daawuud calayhi asalaam. Qaala: wakayfa? Qaala: kaana yasuumu yowma wayuftiru yowma walaa yafiru ida laaqaa. Qaala: man lii bihadihi ya nabiy Allah? Nacam. Qaala Cataa: laa adrii kayfa dakara siyaama alabad. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa saama man saama alabada maratayn. Nacam. Cataa ibn Abi Rabaax ana Abalcabaas ashaacira, ninkaa la yidhahdo Abulcabaas ashaacir, magaciisa waxaa la odhan jiray Asaa'ib ibnu Faruukh, axadu ruwaati alxadiidi min altaabiciin buu ahaa. Weliba xadiidkiisu fi lkutub asitta ayaa laga helayaa, fi saxiixayn wa fi sunan intaba waa ku yaallaa xadiidkiisu. Bukhaari taqriiban saddex xadiid buu ku leeyahay. Xadiidkan xagga soonka xaggiisa Cabdullahi bni Camr bn Alcaas uu ka warinayo, iyo xadiid kale oo fi ljihaad, nacam, uu ku wariyey, iyo maghaazida, yani taqriiban ثلاثة axaadiid. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Abulcabaas ashaacira, nin shaacirana waa ahaa oo gabiya. Akhbarahu, wuxuu u sheegay Cataa, annahu Abalcabaas nafsuhu naftiisu samica inuu maqlay Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihii ba Allaha ka raali noqdo, laba saxaabi bay ahaayeen. Ayaa wuxuu ka maqlay balaga anabiya, ay annahu balaga annabiya sala allahu calayhi wasalama, inuu nabiga gaadhay, annii asrudu asawm, anigu inaan soonka xidhiidhiyo, maalinba maalin ku daro, yacni kulla yowm buu ayuu soomaa. Wa usalli alleyla, hamiinkana aan tukado, yacni kullahu. Marka wuxuu yidhi fa ima arsala ilaya wa ima laqiituhu. Ma kala garan kara buu yidhi, nabigu ma iisoo farriin diray oo farriintiisabaa intay ii timid baan aaday, mise uun meel dariiqa baanu ku kulannay? Labadaa unbay mid ahayd buu yidhi. Fa imaa arsala ilaya, imaa inuu nabigu farriin iisoo diroo yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ha ii yimaado, wa imaa laqiituhu sudfatan, iyo inaan nabiga la kulmay, miday oon ahaydaba nabigii baan wada kulannay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, alam ukhbar annaka tasuumu walaa tuftir wa tusallii, miyaan la ii sheegin inaad soontidoodan afurin oo tukatidoodan seexanba? Marka riwaayadii hore noo soo hormaray waa kii u qiray oo yidhi qad ka nacam qad qultuhu, aw yani waxaa weeyaan sidii riwaayadii kale oo ka horreysay uu ku yidhi bala yaa rasuula Allah iyo wixii la mid ahaa. Nacam, wuu u qiray, waa jirtaa sidaas yaa rasuula Allah. Markaa buu nabigu yidhi buu yidhi fasum wa aftir, sidaa ha yeeline, maalmaha qaarkoodna soon, maalmana afur. Waqum wa nam, tuko saacado hamiinka ka mida, wa nam, saacado ka mida iyo qayb ka mida hamiinkana seexo. Fa ina licaynika calayka xaqan, fa ina licaynika calayka xadan badela xaqan. Fa ina licaynika, ishaadu waxay kugu leedahay, calayka adiga, xadan, dheef iyo nasiib bay kugu leedahay, nasiibkeeda hurdada iyo nasashada sii. Walinafsika wa ahlika calayka xadan, naftaada iyo ahalkaagubana ahalkaaguba waxay kugu leeyihiin nasiib bay kugu leeyihiin, iyagana nasiibkooda sii, naftaada nasiibkeeda sii, ay nooc min araaxa ay ku leedahay. Ahalkaagu xaqa ay kugu leeyihiin, la hadalkeeda, la sheekaysigeeda, la jiifsigeeda, gogolgalkeeda, waa xadi iyo nasiib ay kugu leedahay, ayadana sii. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, nabiga waxaan ku idhi buu yidhi, innii la aqwaa lidaalika yaa rasuula Allah, waxaan aan samaynayo iyo waxaasoo idil kulligood awood waan u leeyahay, soonkaa iyo cibaadada awood waan u leeyahay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu, fasum siyaama Daawuud calayhi asalaam, nabiyullaahi Daawuud soonkiisoo kale soon. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr, wa kayfa yaa rasuula Allah, yacni kayfa siyaamu Daawuud, siyaamu Daawuud sidee buu yahay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud maalinna kii sooma, maalinna afura. Cibaadada waa saas. Walaa yafiru idaa laaqaa, hadduu cadowga la kulmana ma carari jirin, hadduu cadowga la kulmana ma carari jirin. Waa sharaf, yacni qofku geesi inuu yahay ee markii dagaal lagu jiro una baqan uunan cararin. Nabiyullaahi Daawud saas ma ahayn. Wa kaana mujaahidan liannahu kaana nabiyan malika. Nabiyullaahi Daawuud kaana nabiyan malikan, yani nebina waa ahaa, maligna waa ahaa, yujaahidu fii sabiili illah. Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisiihiina saas buu ahaa isaguna. Wa kaana laa yafiru walaa yafiru idaa laaqaa, ay idaa laaqa alcaduwa, ma carari jirin, dhabarka ma duwi jirin. Qaala man lii bihadihi ya nabiy Allah?
Yani wuxuu u jeedaa Cabdullaahi bni Camar sifadan dambe, walaa yafiru idaa laaqaa, ayuu Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas wuxuu arkaa inuuna makaanada gaari karaynin. Qaala wuxuu yidhi: man lii, yaa ii ahaanaya, bihaadihi, ay bibedeliha, yaa nebiy Allah, miyaanu martabada anigu gaadhi karaa? Inuunan cararin qofku dagaal haddii lagu jiro. Kaannahu yuxaqiru nafsahu min hadihi asifa, sifadan dambe. Qaala Cataa, Cataa wuxuu yidhi: laa adri kayfa dakara siyaama alabad, ma ogi sida uu yidhi siyaama alabad uu ka yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, ma ogi, yani ma uu xifdin, liannahu Cataa wuxuu ka warinayaa ninka la yidhahda Abalcabaas Ashaacir. Laakiin xadiidka waxaa ku jiray markuu yidhi ninka la yidhaahdo Camr bn Alcaas: man lii bihadihi ya nabiy Allah? Qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa saama man saama alabad. Marka ninka la yidhahdo Cataa waxa uu leeyahay laa adri waa qowlkii uu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas oo ahaa inii aqwa afdala min dalik, oo ah inaan wada soomo sanadkao dhan ah. Markaa buu nabigu ugu jawaabay: laa saama man saama alabad. Keliya Cataa wuxuu sheegayaa lafdigii uu yidhi uu ugu jawaabay ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Camr uu nabiga ugu jawaabay ayaanan garanayn buu yidhi, ma uu xifdin, laakiin wuxuu xifdiyey jawaabtii nabiga oo ahayd laa saama man saama alabad. Idan hadalku uu jawaab celiyey Cabdullahi bni Camr waxaa weeyaan weli wuxuu ku dheggan yahay inuu maalin kasta soomo. Markaabuu nabigu ku yidhi: laa saama man saama alabad, maratayn buu ku celiyey: laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabad. Weligii qof sooma oo maalin kasta sooma maba soomin buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, laa ajra lahu walaa thawaab. Baabu sawmi yowmin wa iftaari yowmin, in maalinna la soomo maalina la afuro. Mujaahidun can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Alcaas baa nagu soo noqnoqonaya riwaayadihiisii oo kala duwan. Waa Mujaahid ibnu Jabrin can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma. Cabdillahi bni Camr buu ka warinayaa can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: sum min ashahri 3 ayaam, bisha waxaad ka soontaa 3 beri. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: utiiqu akthara min dalik, intaa wax ka badan baan awoodaa. Famaa zaala kama zuulin xataa qaala, ilaa nabigu uu yidhi: sum yowman wa aftir yowman, maalin soon maalinna afur buu soonkii ku gebagabeeyey. Faqaala wuxuu yidhi qur'aanka akhriskiisii uu salaadda ku tukanayey: iqra'i alqur'aana fii kulli shahrin, bishiiba hal mar dhammee, bishiiba hal mar dhammee. Soo ma qur-aanku soo 30 jus ma? Hameenkiiba hal jus ku tuko, jus waaxid akhri yakfi. Qaala waxaan idhi buu yidhi: innii utiiqu akthara min dalik. Hadda hameenkiibuu qur-aanka o dhan akhriyaa, soo ma? Bishii 30 jeer buu dhammaystiraa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi bishii hal mar akhri. Qaala wuxuu yidhi: innii utiiqu akthara, intaa in ka badan baan awoodaa. Famaa zaala kama zuulin xataa qaala, ilaa uu yidhaahdo: fii halaatin, idan saddex ku dhammee. Marka 3 maalmood keliya ku dhammee. Maalintii marka muxuu noqonaa? 10 jus, soo ma? Intaa akhri. Intaabuu qur-aankiina ku joojiyey. Wax badan bay isla mareen. Xadiidkan ka dambeeya noo isagana noo faa'iideyn doona in sha Allahu tacaala. Baabu sawmi Daawuuda calayhi asalaam, yacni afdalu sawmi inuu yahay sawmi Daawuud, sawmi Daawuuda, baabu sawmi Daawuuda oo ah siyaamu yowmin wa iftaaru yowm. Abulcabaas Almakiyu waa ninka hadda aan soo marnay oo Cataa uu ka warinayey, Abulcabaas Ashaacir, Makina waa ahaa, ahlu Basrana waa ahaa. Markiisii hore Nacam, Maki buu ahaa. Wakhtiga Cabdullaahi bni Zubayr buu wuxuu Maka ka bixiyey oo wuxuu u bixiyey meesha la yidhaahdo, wuxuu u bixiyey Taa'if. Abulcabaas Almaki qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: inaka adigu latasuumu addahra wa taquumu alleyl, sanadkoo dhan baad soontaa, sanadkoo dhan hamiinadiisana waa tukataa, yacni adoon biduuni raaxa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: nacam yaa rasuula Allah, haa, sidaa waan yeelaa. Qaala wuxuu yidhi: innaka idaa facalta daalika, sidaa haddaad ku wadid, hajamat lahu alcayn, ishaa kugu go'aysa. Qofku markuu dhibaatoodo oo dhibaatoodo, dhibaatadu ka badato, daalka iyo tacabku ka bato, ishaa god gasha, sooma? Sida qofka mariidkaahoo yacni jiradu iyo xanuunku ku daahay oo mowd u dhowaaday, ishaa godgeli. Marka aakhirka ugu dambaysana aragga iyo nuurkaaba ka tegiba marka, liannahu nasashana ma haysato, nafaqana ma haysato. Marka sidaa haddaad yeeshid, hajamad lahu alcayn, isha unbaa kugu go'iyo godgeli, araggeeduna waa daciifi. Wa nahifat lahu nnafsu, naftuna way daali, wayna dhibtoon, yacni jasadkii iyo naftuba waa daali marka, liannahu waxaynan awoodin baa lagu raray. Saas baa kugu imanaysa ee ka daa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Sababto tahay sanadkoo dhan inuu maalintii o dhanna sooman yahay, hamiinkii o dhanna salaad u taagan yahay, yatcab laa shaka, waana siyaamu dahri. Walaa saama man saama dahra buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, mana soomin qofkii sanadkoo dhan soomay. Markaa buu yidhi: sawmu 3 ayaamin sawmu dahri kullihi. Haddaad rabtid sanadkoo dhan ajar soon inuu kuu xasilo, waxaad ku gaabsataa 3 maalmood, liannahu bil kastaba, liannahu sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkoodii, sawmu dahri kullihi weey. Meeshaad sanadkao dhan maalin maalin soomi lahayd, si aad maalmo fudud oo naftu awooddo aad u soontid, yacnii ajru sawmi dahri kullihina uu kuu xasilo, waxay kuugu imanaysaa inaad bil kasta 3 ka soontee saad yeel. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa innii utiiqu akthara min daalika, intaa in ka badan baan awoodaa. Qaala markaa buu nabigu yidhi: fasum sawma Daawuuda calayhi asalaam, nabiyullaahi Daawuud soonkiisa soon. Oo sidee buu ahaa? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Walaa yafiru idaa laaqaa, hadduu cadowga la kulmana ma carari jirin, ma carari jirin, geesinimo iyo dagaalyahanimo awgeed. Yacnii marka dagaal la galo, dagaalka laga hadlayaahi kan annagu naqaano, annaga dhexdayada aan isku noqonayno, aan isu xoog badannahay ma ahee, waa midka Ilaahay diinkiisa loogu gargaarayo, kufriga iyo shirkigana lagu zuulinayo, kaa weeye oo jihaadka ah. Kaa qofku inuu cararo oo dhabarka jeediyo min akbar alkabaa'ir weeye. Ma aragtaa? Alfiraaru yowma azaxfi min akbar alkabaa'ir buu ka mid yahay. Nacam, walciyaadu billah. Marka nabiyullaahi Daa'uud kaana laa yafiru idaa laaqaa, hadduu cadow la kulmo iyo dagaal ma carari jirin. Abu Qilaabata qaala akhbaranii Abulmaliix qaala dakhaltu maca abiika cala Cabdillaah ibni Camr bni Alcaas faxadahanaa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dukira lahu sawmii fadakhala calaya faalqaytu lahu wisaadatan min adamin xashwuha liifun fajalasa cala alardi wasaarat alwisaadatu baynii wa baynahu faqaala amaa yakfiika Min kuli shahrin ثلاثة أيام? Qaala: qultu: yaa rasuula Allah, yacni laa yakfiini ثلاثة, 3 maalmood soonkood ima kafayso. Qaala: khamsan. Qultu: yaa rasuula Allah. Qaala: sabcan. Qultu: yaa rasuula Allah. Qaala: tiscan. Qultu: yaa rasuula Allah. Qaala: 11. ثuma qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa sawma fowqa sawmi Daawuud assalaam shadra addahri, sum yowman waaftir yowma. Abu Qilaaba magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullah ibnu Zayd ibni Camrin Aljarmi. Abu Qilaaba magaciisa waa Cabdullah ibnu Zaydin ibni Camrin Aljarmi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qilaaba, taabici buu ahaa, min fudalaa'i taabiciin buu ka mid ahaa Abu Qilaaba. Maye, waa laga, nacam, waa laga horeeyaa. Qaala: akhbaranii Abulmaliix, Abulmaliix baa ayaa ii sheegay. Abulmaliix magaciisa asna waxaa la dhihi jiray Caamir ibnu Zayd, Caamir Caamir ibnu Usaama ama Zayd ibnu Usaama. Caamir baa la dhihi jiray ama Zayd baa la dhihi jiray, labada magacba waa loo sheegay. Aabbihiis marka waxaa la dhihi jiray Usaamata bnu Cumayrin Alhudali. Qabiilka Hudayl la yidhahdo waa qabiilu Abi Hurayra, qabiilatu Abi Hurayra, Abi Hurayra qabiilkiisa buu ahaa Alhudali, waa Abulmaliix. Qaala, Abulmaliix baa wuxuu yidhi buu yidhi: dakhaltu, waan galay, maca abiika, aabbaha iyo aniga u wada galnay, calaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Ninkuu la hadlayahay waa Abuqilaaba. Abuqilaabow, aabbaha iyo anigoo wada soconna ayaan u galnay buu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Abuqilaaba aabbihii wuxuu ahaa Usaamata bni Cumayr, maya, wuxuu ahaa Usaamata bni Cumayr mahe, Zayd ibnu Camrin Aljarmi, Zayd ibnu Camr bn Aljarmi, Abu Qilaaba. Aniga aabbahaayoo wada soconna, ila ninkuu xadiidka u sheegaya waa Abuqilaabe, anigiyo aabbahaayoo wada soconna ayaan u wada galnay buu yidhi Cabdillahi bni Camr bni Alcaas. Faxadaanaa, wuxuuna noo sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, dukira lahu, in loo sheegay, sawmii, aniga soonkaygaa loo sheegay buu yidhi, ayaa loo sheegay buu yidhi nabiga. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas baa leh. Fadakhala calaya, markaa buu nabigu ii soo galoo ii yimid. Riwaayaddani waxay sheegaysaa nabigu isagaa u yimi Cabdullahi bni Camr bni Alcaas, gurigiisuu igu yimi. Fa alqaytu lahu wisaadatan, barkin baa nabiga u tuuray inuu ku fadhiisto, barkintaasoo min adamin, maqaar ka samaysan, xashwuhaa liif, yacni waxa cubka uu ihi caloosha ugu jiraahi uu yahay liif. Yani liifka waa maydhaxda waxaan anagu nidhaahno, maaragta geedaha waxyaalo oon laga soo maarata, qumbaha iyo timirta iyo xargaxargo waxa la yidhaho, xaskusha iyo waxaas baa laga sameeyaa. Baashan xaskushahe waa laga sameeyo, xargaha laga sameeyo oo kale baa caloosha ugu jira. Soof layinahoo ma aha, waxaa ku cuban ee caloosha ugu jirahi waa liifkaas. Ayib, fa jalasa cala alardi, nabigu barkintii kuma fadhiisana, dhulkuu fadhiistay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas barkinta isaga ku fadhiyey, laakiin nabigu u dooray. Nabigu marka waa diiday inuu ku fadhiisto sala allahu calayhi waalihi wasalama, marka dhulkuu fadhiistay buu yidhi. Wa saarat alwisaadatu baynii wa baynahu, wisaadadiisana anigii nabiga inoo dhaxaysaa buu yidhi, cidina kuma fadhiso. Taasi waxay ku tusinaysaa tawaaducu الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: amaa yakfiika min kuli shahrin ثلاثة أyaam? Yani amaa yakfiika Miyuunan ahayn mid ku kaafiyaahi min kulli shahrin, bil kasta, nacam, 3 ayaam, ay sawmu 3 ayaamin min kulli shahr, bil kasta inaad 3 maalmood ka soonto miyaynan ku kaafinayna kugu filnayn? Qaala qultu, waxaan idhi bu, yaa rasuula Allah, yacni ay utiiqu akthara min dalika fazidnii walaa yakfiinii halaaa, saddex ima kaafisee in ka badan baan awoodaayey, ii ziyaadi. Qaala nabigu wuxuu yidhi khamsan, ay sum 5 ayaam min kulli shahrin. Qultu waxaan idhi bu, yaa rasuula Allah, ay laa takfiinii khamsa, utiiqu akthara min dalika fazidnii, ii ziyaadi, iguma filne. Qaala nabigu wuxuu yidhi sabcan, ay sum sabcan, 7 ayaamin, sabcan min kulli shahrin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ay zidnii fainii utiiqu akthara min dalik walaa takfiinii sabca. Qaala nabigu wuxuu yidhi tiscan, 9. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ay zidnii fainii utiiqu akthara min dalik, ka badanan awoodaay. Qaala nabigu wuxuu yidhi 11, 11. Nacam. Haddana wuxuu yidhi utiiqu akthara min dalika, sidii noo soo hormartay marka, sum yowman wa aftir yowmayn, maalina soon, laba maalmoodna afur. Marka maxay noqonee? Thuluth ashahr, thuluth ashahr, nacam, oo 10 beri ah. 11-ka ka badan, 11-ka ayaa ka badan. Marka waxaan idhi buu yidhi utiiqu akthara min dalik. Markaa buu nebigu yidhi marka sala allahu calayhi wasalama sawma Daawuud. Marka laa sawma, sowm ma jiro, fowqa sawmi Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soonkiisa wax ka sarreeya oo ka fadli badani ma jiro. Laa sawma afdal walaa akmal, soomka tadawuca markii la yidhaahdo, min sawmi Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii calayhi asalaam, shadra dahri buu ahaa, yacni 15 beri bishiiba, bil kasta 15 beri, waa sanadka nuskiis. Sum yowman wa aftir yowma, maalinna afur, maalinna soon. Intaabuu nabigu ku xidhay, wax ka badani ma jiro. Laakiin sida nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu dardaarmay maxay ahayd? Bil kasta inaad ka soontid 3 maalmood. Hada huwa almuctadil, soo ma? Adif ilaa dalika alithnayn waalkhamiis, kafa. Weliba saddex jeer ayaa qofku sanadkii ayuu soonka uu soomayo oo weliba muctadilka ayay waxay noqonaysaa 3 sano sanadkiiba inuu soomi karo. Bisha Ramadaan iyo 6 maalmood oo bisha Shawaal ah waa sawmu dahri. Waa bil kastoo 3 maalmood laga soomana waa sawmu dahri. Sanad waaxida ayaad marka waxaad soomi kartaa 2 sano, soo ma? Wa hada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Adif ilaa dalika leylat alqadri oo iyadu dee 84 sano, 84 sano iyo 3 bilood. Ee waxaan dhihi lahaa 83 sano iyo sanad thuludkiis. Waa fadli Ilaahay ummaddan uu ku gooni yeelay haddaan ka faa'iidaysanayno xaqiiqatan. Almuhim, marka ayaamahaas marka bil kastaahi laga soomayo, saddexda beri laga soomayo, waxaa habboon in lagu aadiyo maalmaha caddida la yidhaahdo, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Saa darteeda buu baab ka dhigay marka, baabu siyaami ayaami albiid, 13, 13 wa 14 wa 15, maalmahaas weeye. Maxaa loogu bixiyey ayaamulbiid? Bishu Mar ay hamiinkoo dhan wada joogto saddexdaa hamiin baa ka jirta. Hamiinkay 12 tahay intaan waagu baryin bay dhacdaa, soo ma? Hamiinkay 16-ka tahayna maqribka ka bacdi oo hamiinnimo la galay soo baxdaa. Laakiin saddexdaa hamiin, 13, 14, 15, soo ma aragtiin, min bidaayati leyli ilaa nihaayati leyli bishi waa taaganta, dayax waa taagan yahay. Sidaas baa marka waxaa loogu bixiyey ayaam albiid. Hamiinku saacad mugdiya ma jirto saddexdaa hamiin, saacad uu mugdi yahay maba jirtaba saddexdaa hamiin. Saasaa loogu bixiyey ayaam albiid. Hamiinada marka layaali albiid almuqmira na waa la yidhahdaa, ayaam almuqmira. Weliba dayaxu iftiinkiisu waa qawi. Layaali almuqmira iftiinku maasha Allah, markii reebaadiyuhu xooluhu markay ka dhumaan dayaxay xataa ku raadiyaan, xoolaha raadkooda ku qaadaan hamiinadaas oo kale, layaali almuqmira. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala kitaab dhan buu hamiinadaa ku alifay. Iftiinkan iyo nalalkan iyo ma jirin waqtigii hore. Alayaali almuqmira kitaab uu ku alifay ayaamahaas layaalidaas ayaa jira uu ku qoray kitaabka, ilaa iftiinkaa xoogaa qawi ah. Nacam, maalmahaasaa marka lagu aadinayaa. Abu Cuthmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. Abu Cuthmaan Annahdi magacaasuu mashhuur ku yahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabduraxmaan ibnu Mul ibni Camrin. Nacam, waqtigiisii wuxuu ahaa shaykhu lwaqti, shuyuukhdii waqtigaa joogtay ayuu ugu horreeyey, min ahli lbasra buuna ahaa. Wuxuu ahaa xuja, imaam, waana dadka la yidhaahdo almukhadramiin, adraka aljaahiliyata waalislaama. Wuxuu islaamay nabigoo nool, laakiin nabiga lama kulmin sala allahu calayh wasalam, lam yudrik, lama u kulmin. Sidaa darteeda martabadii suxbadaa dhaaftay. Marka martabadii suxbada way dhaaftay. Laysa saxaabiyan, inamaa huwa min kibaari altaabiciina min xaythu alriwaaya. Ama yani da'da dee saxaabadii buu la da'yahay, maxaa yeelay adraka aljaahiliya qabla alislaam ayuu noolaa oo jiray. Nacam, waana cumriyey, cumira. Nacam, marka wuxuu leeyahay Abu Cuthmaan Annahdi, wuxuu ka warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalama, khaliilkaygii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay, waa nabiga ee sala allahu calayhi wasalam, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay buu yidhi. Dardaaranku Abu Hurayre kuma gooni ahee, ummadoo dhan baa la qabta. Marka nabigu ha ku gooni yeelo, Abu Hurayre ha u dardaarmo, laakiin markuu Abu Hurayre riwaayaddan noo keenay oo cilmigiina soo gaarsiiyey, nagama xigo, nagama xigo haddaynan annagu iska xirmaanin. Maxay tahay saddexdaasi? Siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta inaan saddex ka soomo, yacni caddida, wa rakcatay adduxaa, iyo labada ragcadood ee barqadii la tukado, ragcatay adduxaa ah, wa an uutira qabla an anaama, intaanan seexan inaan witriga tukado. Saddexdaasuu ii dardaarmay buu yidhi. Sababto haddaad seexato waxaa dhici karta inaad soo kici weyso, soo ma? Marka inaan tukado witriga qabla an anaam, saddexdaas ayuu nabigu ii dardaarmay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Horay waxaan u soo marnay xadiid Caaisha radia allahu tacaala canha way leedahay ma aanan arag nabigoo tukanaya duxaa, khilaaf baa ka jiray marka. Laakiin xadiidkii Ummi Hani radia allahu tacaala canhu yowma fatxi Makka, nabigu waxay aragtay isagoo tukaday 8 ragcadood, waxayna ku tilmaantay inay ahayd duxaa. Markii loo geeyo dardaarankan uu nabigu u dardaarmay ninka la yidhaahdo Abu Hurayra markii loo geeyey xadiid kaloon hore u ishaarnay oo ahaa xadiidkii sadaqada, xibnaha qofka sadaqada laga bixinayey, 360 sadaqo inay maalintii ku waajib tahay, waxaana ka kaafiya laba ragcadood oo marka uu barqadii uu rukuuco. Intaasoo dhan markii la isu geeyo waxaa weeyaan salaatu duxaa waa mashruuca, iyo shaki kaa gelin marka insha Allahu tacaala. Waxaana ugu yar ragcatayni, waxaana ugu badan thamaaniya, siday culummada qaarkood ay rajaxeen muxaqiqiinta. Wa an uutira qabla an anaam. Idan marka xadiidkan hadda 3 ayaamin min kulli shahrin unbuu sheegay Abu Hurayra, laakiin halkaabuu kala baxay ninka la yidhahdo in xadiid kaloo ku soo aroorayna waa jiraa, xadiid kaloo ku soo aroorayna waa jiraa, laakiin waxay ugu fadli badan tahay marka maalmahaas cadida ah dhexdeeda in la soomo. Axaadiid kale ku soo aroortayna waa jirtaa. Nacam. Aan ku darno xadiidkan: baabu man zaara qowman falam yuftir cindahum. Baabu man buu u baab yahay zaara qowman, qowm ziyaartay, qowm buu u yimid oo soo ziyaaro ugu yimid isagoo sooman oo tadawuc sooman, falam yuftir cindahum, mana uunan afurin, soonkiisii buu xafitay. Waad yeeli kartaa, waa kuu bannaantahay. Xumayd can Anasin radia allahu tacaala canhu: dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam cala Ummi Sulaym faatathu bitamrin wasamnin, qaala: aciiduu samnakum fii siqaa'ihi watamrakum fii wicaa'ihi, fainii saa'imun. Huma qaama إلى ناحية من البيت فصلى غير المكتوبة، فدعا لأم سليم وأهل بيتها، فقالت أم سليم: يا رسول الله، إن لي خويصة. قال: ما هي؟ قالت: خادمك أنس، فما ترك خير آخرة ولا دنيا إلا دعا لي به. قال: اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له فيه، فإني لمن أكثر الأنصار مالا، وحدثتني ابنتي أمينة أنه دفن لصلب مقدم حجاج البصرة بضع وعشرون ومئة. نعم. حميد الطويل، حميد ابن أبي الحميد الطويل، عن أنس رضي الله canhu: دخل النبي صلى الله عليه وسلم، nabigii Ilaahay wuxuu u soo galay calaa Ummi Sulaym. Ummi Sulaym waa Anas ibnu Maalik oo xadiidka warinaya hooyadii. Ummu Sulaym buu u soo galay oo nebigu gurigeeda ugu yimid isagoo zaa'ir ahoo ziyaaranaya. Fa aatathu, waxay ula timid, bitamrin wa samnin, timir iyo subag bay isugu keentay, timir iyo subag ayay isugu keentay. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: aciiduu samnakum fii siqaa'ihi, subagiinna ku celiya sibraarkuu ku jiray ku celiya. Siqaa waa weel ka samaysan maqaar, biyaha waa loo isticmaalaa, caanaha waa loo isticmaalaa, subagga waa loo isticmaalaa. Sidaasuu marka nebigu ku yidhi: aciiduu samnakum fii siqaa'ihi wa tamrakum fii wicaa'ihi, timirtana weelkeedii ku celiya, fa innii anigu saa'imun, mid sooman baan ahay. Uma qaama, nebigaa istaagay, ilaa naaxiyatin buu u istaagay, naaxiyad ka mid ah guriga, muxuu ahaa, qayb ka mida ah. Fasallaa, wuu tukaday, hayra almaktuubati buu tukaday. Fadacaa liummi Sulaym, Ummi Sulaym buu u duceeyey, wa ahli beytiha, iyo ahlu beytkeedaba. Faqaalat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina lii khuwaysatan, yacni tasghiiru khaasa, khaasadba waa umuur khaasa baan kaa leeyahay. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: maa hiya, maxay tahay? Qaalad, waxay tidhi: khaadimuka Anas, khaadimkaaga Anas baan u jeedaa, u ducee.
Fama taraka khayra aakhiratin walaa dunyaa, aakhiro khayrkeedii iyo adduunye midna nebigu kama tegin, ilaa dacaa lii bihi, waa iigu duceeyey buu yidhi. Anas baa odhanaya. Waxyaalihii uu nebigu ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi: allaahuma arsuqhu maalan wa walada, Ilaahayow waxaad ku arsuqdaa xoolo iyo carruur, wabaarik lahu fiihi, Ilaahuw u barakee. Fa innii anugu, Anas baa odhanaya, qaala Anas, fa innii anigu la min akthari alansaari maalan, Ansaar qofka ugu xoolaha badan baan ahay, uguna awlaadda badnaa, ilaa nebigu xoolihii iyo awlaaddiiba ugu duceeye. Waxadaatnii ibnatii Umaynatu, gabadhayda Umayna, waa tasgiiru Aamina, waxay ii sheegtay annahu dufina, in la duugay, lisulbii, yacni awlaaddeyda xaggeeda. Awlaadu sulbi iyo awlaadu lawlaad baa jira. Yacni lisulbi ay awlaadu sulbi, inta aniga Ilaahay iga soo gooyey in la duugay, maqdama Xajaajin Albasra, laga soo bilaabo awlaaddayda carruurteyda kii ugu horreeyey ilaa wakhtigii Xajaaj uu soo galay Basra, ilaa Anas baa reer ahlu Basra ahaaye. Wakhtiga uu soo galay Basrana waxay ahayd sannadii 75 hijradu markay ahayd, in la duugay bidcun wa cishruuna wa mi'a, 120 iyo dhowr, weliba boqol iyo dhowr iyo labaatan ubadkiisii sulbiga Ilaahay ka abuuray ah oo ilmihiisu waxay dhaleen aynan ku jirin baa la duugay intuu noolaa. Wakhtigaana waxaa la yidhahdaa wuxuu jiray ninka la yidhaahdo Anas, cumrigiisu wuxuu ahaa dhowr iyo 80 sano. Awlaadul awlaad kuma sii jirto. Marka inta dhimatay iyo inta nool yaa badan? Inta noolaa badan. Waa barakatu ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Dadkana waa ugu xoolo badnaa, waana ugu olaad badnaa. Barakatulcilmina Ilaahay waa siiyo, cilmi badan buu noo reebay. Naqtasir bihada alqadar, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.